Carar qalabkaa ka qaado xabaddii ka socotay galbeedka gobolka Mudug.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa rasaas ku furay dad ku sugnaa bartamaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, waxaana wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in uu geeriyooday qof ka mid ahaa dadkii shacabka ahaa ee rasaastaasi lagu furay, halka laba kalena dhaawac xooggan uu soo gaaray, kuwaasi oo ku sugnaa goob lagu cabeeyo oo ku taalla halka iska galaan xaafadaha Wadajir iyo sidoo kale Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka qaar ayaa sheegaya in beelaha rasaastaasi furay ay ka mid ahaayeen kuwa ka soo jeeda Goldogob oo ka tirsan gobolkaasi Mudug, islamarkaana beelo kale ay kula dagaalamayaan duleedka deegaankaasi Jicboor ee gobolkaasi. Dagaal beeleedkii ka socday Jicboor iyo sidoo kale aagga miyiga labada Meegaag ayaa lasoo warinayaa inuu u wareegay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi, kadib markii maleeshiyaadkan hubaysan oo sida la sheegay kasoo jeeda Goldogob ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa goob ay ku sugnaayeen islamarkaana ay ku cabeynayeen, taasi oo ku taalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, inkastoo ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa isku dhafka ah ee kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug, ay halkaasi gaareen, sidoo kalena ay bilaabeen inay ku dabagalaan maleeshiyaadkii rasaasta furay ee ku geeriyooday qof ka mid ahaa dadkii halkaasi ku sugnaa, halka labada kalena dhaawacyo xooggan ay soo gaareen, kuwaasi oo jiifa xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. Dagaalkii ka dhacay galbeedka gobolka Mudug ee dowlad goboleedkaasi Galmudug iyo Puntland waxay wararku sheegayaan in uu weli sii socdo, sidoo kalena beelihii dagaalamay maanta is horfadhiyaan. Khasaaraha dagaalka ka dhashayna uu yahay mid aad u xooggan oo beeluhu meelihii ay ku dagaalameen ay isku horfadhiyaan oo ay ridayaan rasaas goosgoos ah oo midba midka kale uu u sheegayo inuusan weli difaaca ka bixin, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaal xooggan uu ka bilowdo aagga deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug, gaar ahaana galbeedka gobolkaasi oo maanta ay ku dagaalameen labadan beelood. Dagaalka ayaa sii xoogeystay kadib markii dhinacyadu ay kala heleen gurmadyo xoogan oo uga kala yimid deegaanada kale ee Gaalkacyo iyo sidoo kale Galdogob ee gobolkaasi Mudug ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo beelahan dagaalamaya ay kasoo kala jeedaan. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Mudug oo ay kaga hadlayaan dagaal beeleedyadan, maadaama dadka dagaalamaya laba dhinac oo ay kasoo kala jeedaan, sidoo kalena laba maamul ay kala hoos tagaan, iyadoo sidoo kale odayaasha dhaqanka beelahan dagaalamaya aysan wax war ah ka soo saarin dagaalkan. Hase yeeshee guddi farsamo oo dhinacyada Puntland iyo Galmudug ay u magacaabeen ay ku fashilmeen inay xaliyaan khilaafkan u dhexeeya beelahan isku haysta dhuldaaqsimeed la sheegay inuu halkaasi ku yaallo. Horey deegaano badan ayay dagaallo ugu soo dhexmareen beelahan, waxaana dhowaan dagaal dhexmaray ku geeriyooday in ka badan 25 qof, halka tiro intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Dagaalka ayaa xilligan u muuqda in uu kusii fidayo deegaano kale oo hor leh oo nabdoon oo shacabkiisu ay degan yihiin, waxaana ka mid ah rasaastan caawa ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ka mid ah meelaha inta badan si weyn loo ilaaliyo ammaankeeda, dhowaana kasoo kabsatay colaado horay uga dhexeeyey beelaha halkaasi dega islamarkaana kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug.